إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، ومن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا، وبعد. منهج وطريقته في التدوين قسم مرنا وفلها dariiqadii manhajkii iyo dariiqadii uu maray markuu Cumar ibn Cabdicasiis qorayay xadiiskii nebiga calayhi salaatu wasalaam diiwaankana uu gelinayay. Itabaca Cumar ibn Cabdicasiis wuxuu raacay fii jamci alxadiis nabawi, xadiiska nebiga markii uu ururinayay, wa tadwiini, iyo markaa inuu dawinka markaa uu qoro oo uu geliyo diiwaano, manhajan dariiq buu raacay sadiidan toosan, qawiyan xoog badan. Wa wadaca fiihi shuruudan, waxaanu u dejiyey shuruud saarima qaadica oo hubaal ah ayuu u sameeyey. Wayatajalaa daalika, arrintaasna waxay ku daahiraysaa fii arbacati umuur, afar arrimood baa gudahooda ay ku daahiraysaa. Alawalka hore, xusnu ikhtiyaarihi, doorasho wanaagsan inuu yeeshay, lilqaa'imiina, dadka isu taagaya, bi hada alamri, arrinkan oo ah in la qoro xadiiskii rasuulka calayhi salaatu wasalaam saanu u lumin. Faqad ikhtaara lahu Ibnu Xasm, waxa uu arrintaa u doortay sheekha la idhaha Ibnu Xasm, Abubakar Ibnu Xasm weeyaan saynu soo baranay, wazuhri, labadaa imaam buu u doortay. Fa amaa Abubakar Ibnu Xasm, ninkaasi isagu sheekhaasi, fa huwa axadu awciyat alcilmi, awciyat alcilmi, awciyat alcilmi, cilmiga weelka lagu shubo mid ka mida weeyaan, weelkii lagu hubiyey cilmiga lagu shubay mid ka mida weeyaan. Wa min aclaami casrihi, casrigii uu noolaa iyo wakhtigiisiina aclaamtii waaweynaa ee markaa minaaradii ramsiga u ahaa cilmiga iyo markaa meesha markaasi lagu tilmaamsado. Qaala fiihi alimaam Maalik, imaamkaasi Imaam Maalik, imaam daar ilhijra baa wuxu uhi: maa ra'aytu, maan arag, mithla Ibni Xasm, maan arag wax la mida Ibni Xasm, acdam muru'atan, xagga markaa dadnimada iyo damiirka ka weyn, walaa atama xaalan, shaaniga iyo xaalkana ka dhammaystiran. Walaa ra'aytu min man uutiya, maan arag buu yihi markaasi, man uutiya, mid la siiyey, misla maa uutiya, wixii la siiyey wax la mida. Yacni Ilaahay wuxuu siiyey darajaad aan wax kaloo cid kaloo la siiyey waqtigiisa aanay jirin. Wilaayat almadiina, madiinadii rasuulka ayuu waali ka noqday. Waalqadaa, qadaaga markaasi in ummadda shareecada ku xukumana waa loo dhiibay. Waalmawsim, hogaaminta xajkana waa loo dhiibay. Wa qaala waxau ihi: kaana rajul sidqin, nin wuxuu ahaa markaa runta meesheedii degay, arrintiisoo dhamm ay tahay dhab iyo xaqiiqa, aanay markaa foojari ahayn, kaiiru lxadiisi, badsaday xadiiska rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wa qaala Ibnu Sacad baa wuxu uhi: kaana hiqa caaliman kaiira alxadiis, wuxuu ahaa nin hiqa ah, lagu kalsoon yahay, caalimna, xadiidkii rasuulkana aad iyo aad u markaasi ugu batay markaa agtiisa oo uu wariyey. Wa ama Ibnu Shihaab Suhri fa huwa alimaam alcilm, waa imaam alcalam weeyaan, imaam calam iyo halkudhega markaasi weeyaan. Xaafidu zamaanihi, waqtigiisiina zamankiisiina xaafid buu ahaa. Wa shuhratihi, wa shuhratuhu, isaga caanbixiisa iyo shuhradiisu, mala'at alaafaaq, waxay buuxisay jihooyinka adduunyada iyo caalamka ee islaamku ay deganaayeen. Qaala fiihi Lays ibnu Sacad baa wuxu uhi: maa ra'aytu caaliman qad, nin caalima maan arag weligee, ajmac, uga badsaday markaasi, min Ibni Shihaab xagga xadiidka. Yuxadisu fi tarqiibi watarhiib, wuxuu ka waramaa waxyaabaha la ydhaha tarqiibka, macnaha dadka la jeclaysiiyo aakhiro iyo xagga diinta, tarhiib ee laga cabsi geliyo xagga markaasi inay ku dhacaan waxyaabaha lagu ciqaabayo. Fataquul, waxaad odhanaysaa: laa yuxsin, ma garanayo, ilaa haada, baabkan mooye baab kale. Wain xadaa, hadduu ka warramo, can ilcarabi walansaab, carab iyo nasabadeediina, qulta, waxaad odhanaysaa: laa yuxsin ilaa haada, arrintan mooye wax kalou garanaya ma jirto. Wain xadaa, hadduu ka warramo, can ilqur'aan wasunna, kitaabka iyo sunnadana, kaana xadiiduhu, waaba xadiiska uu gaarka u leeyahay kitaabka iyo sunnadu aan cidina ku haysan waqtiga. Wa qaala Cumar ibn Cabdilcasiis baa wuxuu uhi: calaykum bibni Shihaab, laasima buuhi Ibni Shihaab, fainahu maa baqiya, ma hadhin, axadun, qofnaba, aclam, uga cilmi badan, bisunnatin maadiya, sunnaha haabitka ee sugan, minhu, xagga nebiga, minhu isaga ninkan la yidhahdo Suhri. Ma garanaya buu ihi, mana jiro axad baaqi maanta adduunyada ku ah oo aclam bisunnatin maadiya minhu, uga markaasi cilmi badan sunnadii nebiga ee haabitka ahayd. Waqiila limakxuul, Makxuul Shaami waxaa lagu yidhi: man aclam man laqiit, culimmada aad la kulantay yaa ugu cilmi badnaa? Qaala Ibnu Shihaab, wuxuu Ibnu Shihaab baa ugu cilmi badnaa. Qaala uma man yaa ku xiga? Qaala Ibnu Shihaab. Marka labaadna Ibnu Shihaab baa ugu cilmi badan.
Athaani, qodobka labaad ee arrintaa muujinaya waxaa ka mid ah annahu dalaba, waxa uu doonay, uu dalbay, miman cid waxa uu weydiistay yudawinu lahu, isaga u qoraya sunna, sunnada. Wuxuu yihi markaa uu weydiiyey jamca alxadiis mutlaqan, horta axaadiista rasuulka oo dhan oo markaa caam ah, iyo wa tadwiinaha, jamcinteeda waa ururin iyo in diiwaanka la geliyo, arrintaasuu ka dalbay. Wa tatabaca axaadiis unaasin makhsuusa, iyo in si gaara loo bartilmaameedsado dad gaara axaadiistooda. Oo maxaa loo bartilmaameedsanaya? Limamtaasuu bihi, miisada iyo fadaaisha gaarka ay leeyihiin. Wa tadwiin axaadiis mucayana, iyo in la dawino, la qoro axaadiis cayiman, liahmiyatiha, qiimaha ay leedahay darteed. Faqad amra Ibnu Xasm, wuxuu amray sheekhan Ibnu Xasm la wuxuu amray Cumar bitadwiini xadiis Camra binti Cabdiraxmaan, gabadhaa taabiciyadda xadiidkeeda inuu qoro, liannaha min ahbat innaas, dadka xadiiska markaa warinaya tii ugu sugnaanta badnayd weeye, ee markaasi si fiican u laasimta ugu sugnaatay biummi lmuminiin Caaisha, Caaisha cilmiga ka qaadatay. Wasayida Caaisha, Caaishina hiya aclamu nnaasi, iyadaa dadka ugu aqoon badatay biaxwaali sayidinaa, xaaladihii sayidkeena rasuululahi sala allahu alay slam, rasuulka, biaxwaali sayidina rasuulillaah, Nebi Maxamed axwaashiisii, weliba kuwii daakhiliga, wa shu'uunihi alkhaasa, arrimihiisa gaarka, daakhil beytihi, ee rasuulka gurigiisa calayhi salaatu wasalaam, iyada ugu markaasi cilmi badnayd, wamacaali ee markaa ehelkiisa markaa ay la joogaan u gaarka ahayd. Marka waxa weeyaan axkaam dhan oo ku saabsan shu'uuntii guriga markaas iyo mucaamalaadkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, axkaam markaa fiqigana ay ku tacalluqayso waxa weeyaan iyo mid kaleba dee iyadaa ugu badatay. Wadakarad ixda riwaayaat, waxay xustay axaadiista ama riwaayaadkii la warinaya qaar ka midii, waa riwaayaadkii aasaarta Cumar uu markaasi xaalkiisa ka warramaya, annahu amara Ibn Xasm, wuxuu ku amray bijamci wa tadwiin xadiidi Cumar ibn Khadaab. Wuxuu waxaan kaa doonayaa inaad soo jamciso ood soo qorto xadiidkii Cumar ibn Khadaab. Wadaalika, arrintaana waxaa ku kalifay limaa yaqsudu, ujeeddadiisu waxay tahay Ibnu Cabdilcasiis uu u qastiyey min tatamuci siirati Alfaaruuq, Cumar Alfaaruuq siiradiisa iyo dhaqankiisa inuu raacraaco, waqdiyatihi, iyo weliba markaasi xukunkii iyo siyaasatihi, iyo maamulkii siyaasadiisii, fi sadaqaati, xagga sadaqada ayuu doonaya inuu helo. Taasuu dabeedna doonaya inuu ku dhaqmo. Waa dee Cumar bn Khadaab aynu garayna, Cumar Alfaaruuq inuu ku dhaqmo markaa dariiqadiisii. Wa kataba ilaa cumaalihi fiiha, waxa uu qoray dhammaan shaqaalihiisii ee mamlakadiisa ku hoos jiray. Waqad dalaba Cumar, wuxuu doonay daalika arrinkaa aydan mar kale wuxuu weydiisay min Saalim ibni Cabdillahi bni Cumar. Saalim ibni Cabdillahi bni Cumar buu yihi arrintaa markaa adiguna la kaalay. Kullu daalika waadix, arrintaasoo dhammi waa arrin waadixa oo cad oo ka mida min almanhaj aladii salaka, dariiqadii iyo manhajkii uu raacay Cumar ibni Cabdilcasiis ee uu maray fi liqtidaa, inuu ku daydo bijadihi, awowgiisa, radia allahu canhu, Cumar bn Khadaaba. Athaalith, ka saddexaad, annahu alzam, waxa uu laasim kaga dhigay waajiba man yudawin sunna nabawiya, cidda qoraysa sunnada nebiga, an yumayisa saxiixa min asaqiim, xadiid saxiixa iyo xadiiska markaa xanuunsan ee daciifka inuu kala saaro, oo xadiiska saxiixa uu soo sooco oo xadiiska daciifka uu iskaga tago markaasi ama uu gaar u qoro. Wayataxara haabit, oo uu ku dadaalo waxaa sugan min alxadiisi, xagga xadiiska rasuulka. Wadalika waadix, arrintaasna waxay ku cadday fii riwaayati Daarami, markaa uu warinayo, markaa riwaayadda Daarami warinaya, xaysu yaquul, uu leeyahay markaasi Cumar uu ku leeyahay libni Xasm, Ibni Xasm buu weydiiye uhi: uktub ilaya, ii soo qor, bimaa habata cindak, wixii agtaada sugmay, min alxadiisi, ee xadiiska can rasuulillahi laga warinaya calayhi salaatu wasalaam, nebiga laga warinayo. Wabixadiisi Cumarna ii soo qor. Wacinda alimaam Axmed, Imaam Axmedna wuxuu wariyey agtiisa ku sugan, uktub ilaya, Cumar inuu ku yidhi ii soo qor, min alxadiisi, xagga xadiiska, bimaa habata cindak, wixii agtaada noqday xadiis sugan oo can rasuulilaahi laga warinayo, wixii agtaada sugmay ee xadiiska rasuulka laga warinaya calayhi salaatu wasalaam. Wa xadiis Camra, gaar ahaan xadiiska rasuulka, xadiiskii Camri warinaysay, Caaisha ka warisay, Caaishana rasuulka ka warisay. Wa haadihi nuqda cadiimatani, waxa weeyaan waa bar aad u weyn, cadiimat lahmiya, qiimaheedu aad u weyn, nuqdad iyo qodob qiimihiisu marka ama nuqdad aad u weyn qiimo ahaan iyo marka ahmiyad ahaan, fii ta'siisi manhaji tadwiin, taasoo ku asisan qoriddii iyo dawiniddii ee markaasi xadiidka manhajkii dariiqadii u maray ayay markaa aasaas u tahay. Calaa usasin, waxaanay ku aasaasantahay markaa aasaas raasikhatin, usas iyo seesas sugan oo haabita, haabitatin saxiixa, oo sugan oo saxiixa. Alraabic, tasabutahu, sugnaanta markaasi uu sugayey, tasabutahu, sugiddii uu sugayey, ama markaa tasabutahu, sugnaanshihiisa, shaksiyan, uu markaasi xagga shaksi ahaanba isagu, min sixati alxadiis wataxdiis. Tasabut buu ku sugayey, macnaha hubin. Waxa weya qodobkani tasabutahu waa hubin shaksiyan, isagu gaar ahaantiisa uu hubinayo, min sixati alxadiis, xadiiska saxiixa ah iyo wataxdiiska warankiisa.
Cumar min kibaari alculamaa, Cumar ibn Cabdicasiis raggii culimmada ahaa ee waaweynaabu ka mid ahaa. Walaysa biaqala sha'nan min alcilmi, xagga sha'niga kama yara cilmiga uu u leeyahay, miman amarahum, ciddan uu farayo, bitadwiin. Yani laysa biaqala sha'nan, xaalkiisu maaha mid ka yar, min alcilmi, xagga cilmiga, miman duulkii kama cilmi yaraa, amarahum uu ku amray, bitadwiin, xadiiska inay qoraan. Lidaalika qaama, sidaa darteed waxa uu isaguba u kacay, bimushaarakati alculamaa, inuu culimmada la wadaago, fii munaaqashati bacdi maa, axaadiis barhkeeda inuu la naaqisho, jamacuuhu, ay soo kulmiyeen, oo isagu dood iyo niqaash ka galo. Siyaadatan, kordhin darteed weeyaan uu siyaadinayo, fi tasabut, hubinta, min daalika, xadiiskaa la hubinayo. Min daalika, arrintaa waxaa ka mida weeyaan, siyaadatan fi tasabut buu saa u samaynaya ee xadiiska markaa rasuulka in la hubiyo. Min dalika, arrintaa waxaa ka mida, maa rawaahu Abu Zinaad uu wariyey, Cabdilaahi ibnu Dakwaan ninka la yidhaha Alqurashi, qaala wuxu uhi: ra'aytu Cumar bn Cabdilcasiis, waan arkay, jamaca alfuqahaa, raggii markaa fiqiga cilmiga u lahaa buu soo ururiyey. Fajamacuu lahu ashyaa min asunan, ashyaa markaa ama qaybo sunanta iyo xadiiska ka mida ayay keeneen oy soo ururiyeen. Faidaa jaaa shay, markuu shay yimaado, laysa alcamal calayhi, oo aan markaa ku dhaqankiisu waqtigaa jirin, qaala wuxuu odhanayaa: haadihi siyaada, in siyaadada xadiiska dheeraadka ku ah, laysa alcamal calayha, maanta cidi kuma dhaqmayso. Maxay tahay sababtu? Ha laga niqaasho, maxaa loogu dhaqmi waayey? Marka ha loo doono wax dacminaya ama sababtii loogu dhaqmi waaye ha la ogaado. Amaratu hada tadwiid, qoridii uu xadiiska qoray midhaha laga goosanayo, markii uu xadiiska qoray midhaha bay keentay. Laqad atat hadihi aljuhuud albaakirati almubaaraka, dadaaladaasi baakirka ee bilowga ee isagu uu bilaabay, almubaaraka ee barakaysan, waxay la timi kulaha midhaheedii. Watamaal dalika bitilka adafaatir alatii jamacaha, waxaa arrintaa markaasi uu ku matelayaa dafaatirta iyo kutubta alatii jamacaha uu ururiyey alimaam Suhri. Faamara Cumar bn Cabdicasiis, dabeedna waxa uu markaa amray Cumar bn Cabdicasiis binaskhihaa, in la qoro oo la guuriyo waxa meeshan ku qoran, ciddata nusakh, kutub kale lagu qoro. Uma arsal, uu diray, ilaa kulli beled, beled kasta, fii dowlatihi, oo dowladdiisa markaasi ku jira, alkabiira, daftaran minha, beled kasta wuxuu siiyey kitaab nuskhada ka mida. Macnaha madbacadii ma jirin soo saaraysa, dad raggu ruwaadda marka kitaabta gacantay ku qorayaan, deedna tii la soo jamciyey diiwaankii xadiiska rasuulka laga qoray kuwo kale oo fara badan, siday madbacaddu u fara badato, dabeedna kutub la wasco fara badan, daftaran daftaran ay u noqoto, sidaasuu sameeyey. Marka midhahaasay keentay. Wayulaaxidu yulaaxad, waxaa la milicsan karaa, ana kaiiran, in badan, min alculamaa, culimada ka mida, jamaca linafsi masmuucaati, caalim kastoo culimada ka midi naftiisa gaar ahaan wuxuu u jamciyey masmuucaadku isagu maqlay ee xadiiskii rasuulka ayuu diiwaan gashaday, liyacuud, siduu u laabto, ilayha, masmuucaadkiisa, kulamaa, markastoo, wajada, uu markaa dareemo, fii nafsi, xagga naftiisa, alxaaja, inuu baahi u qabo, ilaa itqaani xifdihaa, inuu markaa xifdigeeda uu hagaajiyo, hubiyo. Ama tadwiin rasmiyi, laakiin diiwaangelinta markaa rasmiga ah ee caamka ah, alatii tawaladhu dowla, ay iyadu markaa qaadatay dowladdii Cumar bin Cabdicasiis, wa cumimat hamaratuhu, ee midhaheedana markaa lagu caam yeelay, cala alamsaar, gobollada, fa kaana, arrinkaasi wuxuu ku yimi ku ahaaday, biamri Cumar bin Cabdicasiis baa amray, iyadoo culimmada kalena gaar u qoranayeen masmuucaadkooda. Wa min hamaraati dayiba, midhaha markaa dayibkee wanaagsan waxaa ka mid ah aydan mar kale daalika almanhaj sadiid, manhajkan iyo dariiqadan toosan, aladii tabacahu raacay amiir almuminiin Cumar uu raacay. Wuxuu u marayna markaa dariiqada biwadci alusas, inuu dejiyo aasaasyo, waniqaad iyo qodobo almuhima oo muhiimsan, aada muhiimadooda u weyntay, ahnaaa tadwiina, markii la qoraya xadiidka. Fa kaanat, waxay ahaatay, nawaat, in labanaad bay noqotay oo ugu horreeya, limanhajin, manhaj iyo dariiqay markaa u noqotay labanaadkii wax lagu dhisayey, kaasoo markaasi waasic mutakaamil, manhaj ballaadhan oo dhammaystiran, jaaa, dabeedna yimi, bacda, isaga dabadeed. Xadiidkii rasuulka waa la qoray. Manhajkan uu sheegaya uu leeyahay arrintaa Cumar ibnu Cabdilcasiis uu qaatay xadiiska rasuulka uu dawin, waxay noqotay seeskii iyo xabadihii ugu horeeyey ee u noqday yacni manhaj ballaadhan oo waasac ah oo mutakaamil ah oo ay dadkii ka dambeeyey maraan si ay xadiiska rasuulka calayhi salaatu wasalaam arrintaa ay markaa ugu dawinaan, ay ugu qoraan. Hada kulluhu naatij, arrinkaas dhammaantii waxa uu ka dhashay, min diqati fahmi, fahamkiisii daqiiqa ahaa.
Ee uu aada markaa ugu xeel dheeraa, waqaraasata cilmi, cilmigiisii aadka markaa faraha badnaa, wanafaad basiiratihi, aragtidiisii markaasi aadka u fulaysay. Wa qabla daalika, arrintaa ka hor, wabacdiyad gadaalba, towfiiq illaahi tacaala lahum, waa waafajin Ilaahay subxaana wa tacala uu waafajiyey hore iyo dambaysaba. Walain kaana Cumar ibna Khadaab, haddii uu yahay Cumar ibna Khadaab, qad ashaara cala Sidiiq, kii ishaaray ee tilmaamay Abubakar Sidiiq, bijamci lqur'aan, qur'aanka in la ururiyo oo la qoro oo meel lagu jamciyo, diiwaan kitaab lagu qoro, fa facala, dabeedna uu yeelay, fa kaana lahum alfadlu, iyagu waxay ku leeyihiin fadliga alkabiiru weyn, cala ala'ima, a'immada kale oo dhan. Uma jaa Cusmaan baa yimi, fajamaca annaasi, dadka wuxuu ku kulmiyey calaa musxaf waaxid, musxaf waaxid, hal kitaab oo qur'aan ku qoray. Masaaxiif badan baa la kala haysay si aan ummaddu isu khilaafin, in qur'aankiina loo ururiyo, hal masxaf oo keliya ta ummadda oo dhan wada akhrisato ayuu ku jamciyey. Markaa jamcintii Abubakar ee Cumar kula taliyey iyo tan Cusmaan way kala duwantahay. Qur'aanka in la qorun bay ahayd tii hore, qof kastaaba ha qoro, meel kastaba ha lagu qoro, laakiin Cumar muxuu sameeyey? Masxaf maaxad, hal masxaf oo ummadoo dhan u dhexeeya oo ummadda loo qaybiyo. Wax allaala wixii kalena de waabu gubayba markaa Cumar, wixii markaas siduu markaa raggii kale qoreen oo dhan, iyadoo ragdee gaaru haystana way jirayeen. Wa xarfu waaxid, waa luqad keliyata, wa lahja waaxida, iyo lahjad markaa ay ku hadasho gaara cidi, hiya lahjatu Quraysh. Marka carab la kala qaybiyo lahjadaheeda, midda markaasi luqada gaarka u ahayd carab ayuu markaa Quraysh ayuu ku qoray qur'aanka. Fa ina Allaha tacaala, Ilaahay, qad iddakhara, waxa uu keydiyey, licumar bni Cabdicasiisna tilka almanqaba, fadiilada markaa alcadiima ee weyne ammaanta ah, walmakruma, iyo karaamada aljaliila aadka u ballaadhan, inuu isagu qaato fii isdaari awaamir alkhilaafa, khilaafada awaamirteeda inuu soo fuliyo oo uu ku fusho bijamci sunna, xadiidkii rasuulka in la jamciyo, wa tanqiixiha, lana markaa hufo sunnada rasuulka, wa tadwiiniha, oo la dawino. Wajacala, waxaanu ka yeelay, min waajibaati dowla, dowladda waajibaadkeeda koowaad inay tahay ximaayatu sunna, in la ilaaliyo sunnada rasuulka calayh salaatu wasalaam, allatii hiya almasdar athaani litashriic, taasi oo ah markaa masdarka labaad ee xagga tashriica iyo markaa dejinta markaasi shareeco iyo axkaam lagu dhaqmo, inay sunnadu markaa tahay marka waxyaaba Ilaahay subxana wa tacaala lagu caabudo. Waxa weeye qur'aanka ayaa kowa, masdarka labaadna waa sunnada. Diintuna labadaas bay ka soo baxdaa, meel kale kamay imanine, qiyaas iyo ijmaacna iyagunbuu ka yimi. Wahiya sunna xasana, waana dariiqo fiican, lahu ajruhaa, ajarkeedu ku yeelanaya, wa ajru man camila biha, iyo ciddii kaste ku dhaqanta dariiqada ajarkeeda oo kale, ilaa yowmi alqiyaama, ilaa qiyaama laga gaadhayo. Ciddii martay dariiqa ajarkeeda lagama nusqaaminayo, laakiin Cumar waxaa loo miisaamaya mid la mida intii raacday isaga. Falowla tadwiin, haddaanu jiri lahayn qoriddaa xadiiska la qoray, la daaca alkaiiru, waxaa lumi lahaa in fara badan, min alxadiidi annabowi, ee xadiidkii nebiga calayhi salaatu wasalaam ka mid ah, fi lcusuuri almuta'aakhira, waqtiyada dambe waa la waayi lahaa xadiiskii rasuulka, bacda an qalla alxifdu, waa intii uu yaraaday xifdiga rasuulka calayhi salaatu wasalaam, an qalla, intuu yaraaday dabadeed, alxifdu, xifdigii ummaddu ay u lahaayeen xadiidka rasuulka ay xifdihi lahaayeen ayaa yaraaday, xifdigaasaa markaa aada u yaraaday, xadiisku wuu lumaya haddaan la qorin. Waalriwaaya wasimaac, werintii iyo dhegaysigii xadiiska la maqlayeyna wuu yaraaday. Bal xata alihtimaam, waxaa yaraaday muhiimaddii la siinayay bitaxdiisi bilxadiisi shariif, qiimaddii iyo muhiimaddii la siinayay xadiiska rasuulka ayaa markaasi ee sharafta badan ayaa yaraanaya markastoo ay taariikhtu dheeraato. Walicumar bidaalika, Cumar arrintaa waxaa ugu sugan mina cadiima, gallad weyn, cala lumma uu ku leeyay. Fajazaahu Allahu, Ilaahay ha abaalmariya Cumar, can ilislaami walmuslimiin, xagga islaamka iyo muslimiinta Ilaahay ka abaalmariyo, khayr aljazaa, abaalmarin midda ugu wanaagsan. Wa hada min towfiiq illah, taasina waa Ilaahay waafajintiisa ayay ka mid tahay, lilcudamaa uu waafajinayo ragga waaweyn, wa kibaar almuslixiin, iyo ragga wax islaaxiyo kuwooda waaweyn, cindamaa takhlusu saraa'iruhum, markay khaalis noqotay weeyaan sirtooda hoose, yuwafiquhum Allahu lilxaqi, baa Ilaahay xaqa waafajinaya, wayadulluhum cala alkhayraati, khayraad fara badanna Ilaahay wuu tusaya, wayusadid khadawaatihum, tallaabooyinkoodana Ilaahay wuu hagaajinaya, wuu toosinaya, wayuhayi lahum, waxa uu diyaarinaya, min amrihim, xagga arrinkooda iyo shaanigooda, rashadan, hanuun ayaa Ilaahay u diyaarinaya. Labo, nashrat alcilmi fi lamsaar, cilmigii oo gobolladii islaamka lagu fidiyo. Lamaa kaana min waajibaati dowla, markii uu ahaaday dowladda waajibaadkeedu, an tusahila.
Inay sahashay fudaydiso taxsiila alcilmi, cilmiga in la helo, lijamiici alqaadiriin, cid kastoo cilmiga kari karta inay barato, waa inay cilmigii markaasi ay hesho oo ay markaasi ay barato, ay hesho markaasi arrintaasi markaa calaa taxsiilihi, cilmiga xasilintiisa, cid waliba inay awood u yeelato cilmiga barato. Macnaa wahuwa min furuudi alkifaayaat, furuud kifaayaat baa la yidhahdaa, iyo waajib cayniya maaha cilmiga dadkoo dhamm inay markaa baxrigiisa wada bartaan, laakiin waa fardi kifaayi, badhba kaga dhacaya inta kale markaasi hadday intaasi barato. Allatii taasoo yajib cala dowla alqiyaam bihi, dowladdana markaa islaamka waajibka inay arrintaa u qunto, wa tamkiini innaasi, dadkana makaniso, min alwusuuli ilayhi, say cilmigan u gaari lahaayeen. Cilmigii markaa rasuulka laga soo qaatay weeye, cilmi kale looma jeedo. Lam ya'luu Cumar juhdan, Cumar markaa kamuu gaabin dadaal uu ku dadaalayo fi lqiyaam, inuu isu taago bihada alcabi, culayska intaa leeg, khayra qiyaamin, istaagitaan midka u khayr badan ayuu u qumay, qumitaanka ugu khayrka badan leh buu arrintaa u qumay. Wa adaa hada alwaajib, iyo waajibka gudashadiisaba, cala alwejhi alakmal, wejiga ugu dhammaystiran. Fa arsala alculamaa buu diray ila alamsaar, gobolladii, bal walbawaadi, xataa iska daa magaalooyinkii amsaartii caasimadaha eh, wuxuu u diray baadiyihii miyiga, liyucallimuu ahlahaa, siday baadiyaha ehelkiisa ay markaa u soo baraan cilmiga sharca Allaahi, sharciga Ilaahay soo baraan, wayufaqihum bihi, oo ay markaa soo fahamsiiyaan. Fabacasa ilaa Masr, wuxuu u diray alimaam almufti thabt, imaamkii markaa fadwada ee sugnaa ayuu diray, caalim almadiina, caalimkii reer Madiina, Naafican markaa la odhan jiray, oo ah mawlihii Cumar, mawlihii Ibni Cumar, Cabdillahi ibni Cumar buu markaa xoreeyey, ardaygiisana uu noqday, laasimay oo addoon u ahaan jiray, isagaa xoreeyey. Weliba waxa weyan waa raawiyatuhu, waa kii xadiidkiisa markaa warinayay. Markaa raawiyadu waxa weeyaan waa ka xadiidka markaasi naqlinaya, sanadkiisa markaa ku naqlinaya. Markaa ciddii xadiidkii Cabdillahi bni Cumar soo warisayna weeyaan. Qaala Cubaydillah bni Cumar baa wuxuu ihi: bacasa Cumar bn Cabdilcasiis, wuxuu diray Naafican mawla ibni Cumar, wuxuu diray ilaa ahli Masr yucallimuhum sunan, isagoo sunanta rasuulka calayhi salaatu wasalaam baraya ayuu u diray. Sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu baro ayuu u diray. Wa arsala 10 min fuqahaa Misr, fuqahadii markaa cilmiga fiqiga yaqaanay reer Masar waxa uu diray markaasi 10 min rijaali taabiciin, ka mida raggii taabiciinta ahaa, ilaa Afriqiya. Afriqiya markaa gobollada galbeedka Afrika weeyaan, dhulka markaa Tunis iyo Libiya iyo ama dhulkii Barbariintu ay degi jireen. Afriqiyada rasmiga magaceeduna halkaasuu ka soo baxay. Halkaasuu u diray liyufaqihuu ahlaha, inay markaa diinta soo fahamsiiyaan ehelkeeda, oo yucallimuhum, ay soo baraan, wayanshuruu baynahum, ay ku faafiyaan dhexdooda xadiis rasuulillahi sal slam, xadiiska rasuulka, liyanaalahum, si uu u gaadho, min alkhayri, xagga khayrka, mila aladii, shaygii mid la mida, yacum ikhwaanahum, walaalahooda kale wixii camimay khayri iyagana uu gaadho. Oo walaalahooda kale waa ayo? Min ahli alxijaaz washaam walciraaq. Waxa weeyaan markii halkiiba dee mahbad waxyi ahayd ee Xijaaz iyo Shaam, iyaguna markaa dee u dhowaa kulaalaya halkii mahbadka ahaa, iyo Ciraaq. Wa kaanad halkaasi waxay ahayd saddexdan gobol ee Xijaaz lambar 1 ha noqoto iyo Shaam iyo Ciraaq, kaanad waxay ahayd macaaqil alcilmi, malaajida cilmiga loogu noqday, loo magansaday saddexdaa meeloodba. Falam yaxtaju, ma baahan Cumar an yasiira laha alculamaa, meeshaa inay culama u dhaqaaqaan oo loo diro uma baahna, cilmigaaba yaalay, bale culimada iyaga laga dirayay ila albadwi. Bale tadallaca, waxa uu markaa inhilaadiyu daalacday ilaa aqaasi dowlatihi, gobollada ugu fogfog xagga dowladdiisa, gobollada ugu fogfog ayuu markaa fiirinayay. Fa arsala alculamaa ilayha, gobollada fogfog buu culimada u diray. Bal innahu arsala alfuqahaa, raggii fuqahada wuxuu u diray ila albadwi, miyiga, liyucallimu annaasa, si ay dadka u soo baraan cilmigan, fii madaaribihim, goobaha ay degan yihiin ugu soo baraan, wayufaqihum ay markaa fii diinihim, diintoodana u soo fahamsiiyaan. Rawa Ibn Jawzi wuxuu wariyey can Ibn Abi Khaylaan buu ka wariyey, qaala wuxuu uhi: bacasa Cumar bn Cabdilcasiis baa diray Yasiid bna Abi Malik Addimashqiyi waalxaaris Alashcariyi. Maxaa uu dirayaa? Yufaqihaana annaas, xalay fahamsiinayaan dadka fi lbadwi, baadiyaha degan diinta soo fahamsiinayaan. Wa ajra calayhima risqan, waa biil, waxa weyaan markaa risq malaa wax masaariifsadaanna waa uu siiyo, wuu u diray, dadkana diinta soo bara buu yidhi. Dowla islaamiya waxay kaala maqantay weeye maanta. Marka dowladdii aragto Cumar ibn Cabdicasiis, addowla alislaamiya waxay kaala maqan tahay waa taa weeyaan. Maanta intaasi uu farayo ummadda culimadeedii iyo dalabadeedii in cilmiga iyo diinta la faafiyo, dacwadda Oo xadiidkii rasuulka la dawino, la qoro, dadka lagu tafriiqiyo, ardaygana mushaharka laga bixiyo, sheekhana si uu dadka qur'aanka ugu aqriyo, sunnada u baro, dadkana diinta u gaadhsiiyo, isagana la tafriiqiyo howlaha adduunyo. Waa dowlad islaam waxay la maqan tahay weeyaan. Maanta dowladaha kuu dhisan oo dhami baabkan iyo mashruucan cagsigiisay taagan yihiin, bal way la dagaalamayaan, bal carqaladay u dhigayaan. Waxay halkiisa ku bedelayaan oo ay faafinayaan, ay fidinayaan afkaarta gaalada, yahuudda iyo nasaarada ayay fidinayaan, shakina aanu ku jirin. Kadalika kaana yursilu lkutub, sidaa darteed buu diri jiray kutubta ila alamsaar alislaamiya, gobollada islaamka uu diri jiray, fii dowlatihi alkabiira, ee ku sugan dowladdiisan ballaadhan, yucallimuhum fiiha sunan. Kutubtaa maxaa ku qoran dadka lagu baraya? Sunanta walfiq iyo fiqiga. Wayaamuruhum, waxaanu amrayaa, biixyaai maa kaana caleyhi rasuulu llahi sala allah alay wasalam, in la nooleeyo manhajkii rasuulku uu ku sugnaa, saxaabatu iyo markaa saxaabadiisu waxay ku sugnaayeen, waliltisaam bisharci, sharciga islaamka la laasimo, lagu dhaqmo, tarki maa khaalafa, wixii markaa sharciga islaamka ka baxsanna laga tagay khilaafsan. Wa kaanat ilkutub, waxaanay ahaanaysay kutubtu, tuwajah, midoo loo jiheeyey, ila alwullaati, ragga markaa talada ummadda haya, walumaraa, iyo umarada madaxda ah, liyucallimuu bihaa, kutubtaa inay dadka baraan, wayaxmilu nnaasa, dadkana ku qaadaan ay ku xambaaraan, cala aliltisaam, inay dadku si fiican ugu dhagaan ay u laasimaan, maa jaa fiiha, wixii ku soo arooray kutubtaa lagu soo qoray ee diintii markaa iyo sunnadii ah. Waidaa ushkila, haddii markaa laga ishkaalgeliyo, calaa Cumar, Cumar haddii laga ishkaalgeliyo amrun, yacni arrini ka murugto xagga diinta, bacasa ila almadiina, meeshii asalka diinta uu joogay ee Madiine ayuu u dirayey fariinta, yasaluhum, xaal uu weydiinay, can daalik, arrinkaasaa bal ishkaal naga gale, keena tafsiirkiisa iyo bayaankiisa iyo xujadiisa keena buu ku odhanayey. Yaquulu imaam Maalik, wa imaam daari ilhijra, imaamkii reer Madiine weeyaan, ayaa wuxuu leeyahay: kaana Cumar bn Cabdilcasiis wuxuu ahaa yaktub ila alamsaar, gobollada islaamka wuxuu u dirayey kutubta markaasi, yucallimuhum sunan walfiq, isagoo sunanta iyo fiqiga baraya. Wayaktub ila almadiina, Madiine laakiin wuxuu u soo dirayey iyadana, yas'aluhum, isagoo warsanaya, camaa mawdaha, wixii jiray waqtigii hore jiray, salafkii saalixa ay ka horreeyey iyo diintii markaasi ay dadkii ay ka soo gaadheen, wixii jiray hore ayuu soo weydiin jiray si loogu dhaqmo. Waa in yacmalu, waxaan u fari jiray inay iyaguna ku camal falaan, bimaa cindahum, diinta agtooda ay ku hayaan. Wayaquulu Xasan Basri baa wuxuu yidhi: wamaa warada calayna qad kitaab, noomuu imano, looma soo dirin, muu imano, muu soo aroorin weligay kitaab annaga xagga yaga. Kitaabku markaa kitaabu Cumar ibn Cabdilcasiis leh, kitaab Cumar soo qoray oo annagana lagu soo wajahay ma jiro weligayo, ilaa biixyaai sunna. Haddii uu jirana kitaab kasta waxaa ku taalay in la nooleeyo sunnada rasuulka oo imaadatu bidca, bidcadana la dilo. Sunnada rasuulka la nooleeyo, bidcadana la baabi'iyo. Haddii sunnada la nooleeyo, bidcadu way dhimanaysaa. Haddii meel bidca lagu nooleeyana, shaki waxaan lahayn inay sunno meesha ka saarayso oy sunna dhimanayso. Aw rad madlama, ama wuxuu nagu farayey dulmi, madlamo cid loo geystay wixii laga dulmiyey in loo celiyo, wixii cid dulmi laga qaaday loo geystay madlamadeedii in loo celiyo, wixii bidce la samaynayana la suuliyo, sunnadana markaasi la nooleeyo nebiga calayhi salaatu wasalaam. Maxaa uga baahi badan maanta dadka sunnii nebiga inay nooleeyaan, dalabatulcilmigu inay nooleeyaan, culimmadu inay nooleeyaan? Waxaan odhan karnaa xagga culimmada iyo ardayda cilmiga iyo ku dhaqankiisii uu ka soo jiifaaba sunnadii rasuulka iyaga agtooda ay ku kharaabtay dadka cilmiga sheeganaya. Wallah, waxaad arkaysaa nin caalim oo markaasi ummaddii yani yakhtub wayucallim wayudaris wayuwajih, laakiin aahaartii sunnada haba yaraatee agtiisa wax markaa ficil iyo madhar iyo qowl iyo shaniya intaad ku aragtaaba ay yarta. Markaa qofkii caamiga ahaa iyo caalimkii maanta aanad kala garanin waxayba ku kala duwan yihiin. Ama tashabuha qarbiga marka la eegayo, reer galbeednimo raaca, isoo ekaysiinta caalimkii daacigii dictoorka sheeganayay iyo kii markaa caamiga ahaa ee jaahilka ahaa ee qarbiga ahaa aan la kala garanaynin, waa musiiba maanta haysata ummadda islaamka. Halkan dabeedna maxaa uu tilmaamayaa iminka? Waqad amara biifshaai alcilmi, cilmiga ha la faafiyo buu yidhi. Markaa uu amray cilmiga ha la faafiyo, taasuu amray. Wadami kitmaani, waqad amara biifshaai alcilmi wadami kitmaani, cilmigoo la faafiyo amray, qarintiisuna aad buu dhaleeceeyey. Wadalika waadix, waxay ku cadday fii kitaabihi arrintaasi, kitaabkiisa ilaa Abibakar ibn Xasan uu diray, yihi: waltafshuu alcilma, faafiya cilmiga. Wuxuu amray inay cilmiga faafiyaan, Waltajlisuu, aa u fadhiistaan cilmiga xalaqaad, xataa yaclam man laa yaclam, suu u barto qofkii aan waxba garanayn cilmiga. Faina alcilma laa yahlik, cilmigu ma baaba'ayo. Alcilmu laa yahlak, cilmigu ma baaba'ayo, ma halaagsamay, xataa yakuunu siran, ilaa uu sir hoose noqdo, in hoosun isu dhiidhiibto, khaasayra hoosun isu dhiibto cilmigii, markaasaa cilmiga la waayaya oo caamadii cilmiga laga oodo. Waqad camila, waxaanu ku dhaqmay dhab ahaan calaa tadliili sucuubaat, inuu markaa wax allaale wixii caraaqilaya sucuubaad adadag amaama alculamaa, culimmada ka hor imanaya, inuu tadliiliyo, uu ka dhigo mid mudallala mucabada oo la leeliyey. Wadalabat alcilmi, wixii ka hor imanaya dhibaato cilmiga baranaysa, arday iyo culimmadoodaba wixii caqabaad ku imanaya ayuu ka saaray. Fafarada almuratabaat lilculamaa, mushahar buu u qoray culimmadii, walikulli man iyo axad kastoo nasaba nafsahu, naftiisa u taagay, lilcilmi, cilmiga markaasi barid iyo barasho, waxbasaa calayhi, naftiisa u xidhay cilmiga, wuxuu markaas siiyey mushahar. Faqaari lqur'aan, qofkii qur'aanka akhrinaya, aladii xafidahu, qur'aanka xifdiyey, wa qaama yuqri'uhu linnaas, ee u kacay inuu dadkana u akhriyo, wayucallimuhum, uu baro, axkaamahum, axkaamta qur'aanka, iyo walmuxadis aladii, muxadidkii, yacqidu majaalis alimlaa, caqidaya oo dadka u qabanaya majlisyo lagu yeedhiyo. Imlaagu waa yeedhin xadiidkii lagu yeedhiyo, oo wayunsharu alxadiis ama wayanshuru alxadiis annabowi, faafinaya xadiiskii rasuulka. Ninkaana muxuu sameeyey? Iyo walfaqiih, ku darka fiqiga bartay, alladii kaasoo yanduru, fiirsha, wuxuu fiirinayaa fi lkutub, kutubta markaa qur'aanka iyo sunnada, wayastanbid, wuxuu kala soo baxayaa iyada markaa minhaa xaggeeda axkaam fiqi ah, wayucallimu nnaas, dabeedna dadkiibuu barayaa umuura diinihim, diintooda markaa arrimaheedii ku saabsanaa, liyacbudu allaha, si ilaahay u caabudaan, calaa basiira, aqoon iyo fiqi ay ugu caabudaan iyo aragti cad oo cilmi ku dhisan. Wاdaalibu aladii, iyo weliba ardaygii, yatafaraqu lilcilmi, barashada cilmiga u madax banaanaanaya, u faaruqaya, aw albaxth wadarsi, ama inuu baadho iyo markaa casharo inuu markaa dhigto. Waxa uu kullu ulaa'ika, kuwaasoo dhan, qad yashquluhum, waxaa dhacday inuu shuqliyo amru dawiihim, iyaga markaa asxaabtooda, wa abnaa'ihim, eheladooda iyo ubadkooda inuu markaa mashquuliyo, wasadu xaajaatihim, iyo siday baahidooda u awdi lahaayeen, wa tadbiiru umuuri macaashihim, iyo inay tadbiiriyaan, ay maamulaan xagga noloshooda arrimihii ku saabsanaa inay maamulaan, taasaa mashquulinaysa. Yacni caalim, qaari, muxadis, maxaan ku dhaha, faqiih, daalibulcilmi, kii barayey, kii la barayey, waxaa had iyo goor ala shuqliyaa xaggee noloshiisu ku xidhnaanaysaa, nolosha caa'iladda iyo reerkiisa iyo awlaaddiisa iyo hadduu ehel leeyahy xaggee ku xidhnaanaysaa, iyo sidee arrimahooda loo maamulayaa. Dee waxaas waxay u baahan yihiin taageero xagga maadada ah ayay u baahan yihiin. Waxaasoo dhanba Cumar muxuu sameeyey? Faqaama Cumar, waxa uu isu taagay biqadci hada alhaajis canhum, waxyaabaha warwarka ku haya ee dubaqooda ku soo dhacaya ayuu markaasi ka jaray. Wa kafala lahum, waxaanu u kafaalo qaatay, waliman yacuuluun, iyaga iyo ciday quudiyaanba, maa yaciishun bihi xayaat kariima, wixii ay ku noolaan lahaayeen xayaatan kariima, nolol aad u wanaagsan ayuu kafaalo qaatay. Tatakafala bihi dowla, kaasoo ay kafaalo qaadanayso dowladdu, kafaalo qaadanayso dadka, wa yu'khadu, lagana qaadayo wixii lagu kafaalo qaadanayo, min beyt ilmaal, bangiga muslimiinta laga qaadayo. Iminka maanta waxun baa lagu toomiyaa bangiyada islaamka, waxaan u jeedaa bangiyada dowladaha la leeyahay, iyadoo mastarka lacagta laga soo saarayna dariiq sharciga aanu ahayn, hadhow meesha lagu bixinayaana aanay ahayn meeshii xataa loo magacaabay in lagu bixiyo aanay noqonaynin. Dadka jeebkooda la baadhanaya dariiq kasta, qofka fadhi iyo jiif iyo joogba waa lagu baadhanaya. Markuu gaadhiga saaran yahay lacagta keen baa la, guriga markuu galana lacagta keen baa la leeyahay, dariiqa markuu marayana lacagta keen baa la leeyahay. Wax walba waa laga mariyey, wax walba foojar iyo shati yar iyo balaaya loo wada samaystay, dhinaca waa lagaga soo rogay, xataa laga soo gaadhay yacni taysarahaaga, maxaan ku dhahdaa, liisankaaga, maxaan ku dhahdaa, sharciga markaa ama tijaaradaada aad u leedahay, hadda calaamad yaroo shabeelle loogu dheji, mid miisaanle loogu dheji, mid wax kale loogu dheji, intaana ku keen, intaana ku keen. Maxay ka macno tahay waaye? Waxaad ku dhedhejinaysaa waa un lacag ururso markaasi weeyaan, lacag un ururso markaasi weeyaan. Maalin dhaweyd baa waxaan maqlayay boodhar yaan lagu dhejinin shaaracyada, waxaan wareersanee maanta doorashooyinka la sheegayo yaan lagu dhejin shaaracyada ayaan maqlayay. Waxaan isweydiiyey, waa tii maalintii lalahaa lama ogole, idaacadahan ka maqlayna, maxaa fasaxay? Haddii cashuur baa laga qaaday baa la dhaqaala galay sooma, cashuur baa laga qaaday.
Hadii markii cashuur laga qaado la ogolaaday, adduunyadii waxaa xidhay maka dabayl yar hadday timaado waxaa soo qodino meesha laga taagay, ummadda ayay ku leynaysaa markaas weyn. Dariiq iyo shaariciina ummadda way ku cidhiidhiday. Wax baas iyo waxay horseedaysaa sawir oo muxarama shareecada islaamka ayaa meel walba la dhigay. Bal inta aafo meesha taalle eg, inta meesha aafo taalle eg. Waxaa maanta markaa loo hamiye dig leeyahayna hambada soo hadhay in dambaska la raaciyo ayaa la doonaya. Waxaas oo dhan maanta halka ay wax marayaan, halkay maanta wax marayaan iyo maanta aynu taariikhda aynu dhiganayno halka la taagnaa la maraya horumarka diinta islaamka iyo dowladda islaamku ay maraysay, adduunyadoo dhamina ay ka haybadaysanaysay quwaddeeda, waa taa markaasi weeyaan. Iminka maanta ninkii wax kasta u baahdaa wuxuu u tegayaa nimankan hay-aadka iyo reer galbeedka, wuu soo dawarsanaya. Waxaa yaacaya baa lagu leeyahay maanta kuwan markaa qoysaska raasaska madaxa la isugu garaacaya laleeyahay raaskiinuu ka soo baxaya ninka la dooranaya baarlamaanku iyo belediyu kanuu ka soo baxaya la isku garaacay. Qaar ka madax bannaan baa yimi oo xagga dambe laga soo taabto, mid walba dalku baasaboorka kasta lacag laga soo siiyo laleeyahay yalla adiga inaad noo soo baxdun baanu doonaynaa. Oo marka soo baxo muxuu idiin shaqaynaya? Fikirkoodii iyo danahoodii meesha ka filinaya. Markay maanta maraysa maanta waxba kama hayno war dunida kala qaybsaday oon la ogeysin markaasi weeye. Muxuu yidhi markaasi sheekh waxaas oo dhan buu kafaalo qaatay dowladdu inay markaas iyadu insan waa nacim maa facal. Waxa uu sameeyeyna waxa markaa ficilna waxa ugu wanaagsan dee ficilkaa uu sameeyey. Fabidaalika shajaca, sidaa darteed buu dhiirigeliyey kulla man wajad min nafsihi, mid kastoo markaa xagga naftiisa dareemaya alimkaaniya inuu awood u leeyahay linashri alcilmi, cilmiga inuu faafiyo, khidmat diin walumma, ummadda iyo diintana uu shaqeeyo. Waxa uu markaa ku dhiirigeliyey inuu hawshaa galo, wixii dhibaato iyo carqalad ka hor yimaadana isagu markaa u dhammaynayo. Hadda maanta waxay tahay waxaanoo ducaad iyo culimo iyo markaa quraa iyo muxadisiin iyo fuqahaa iyo dalbatulcilmi iyo diintii iyo dacwaddii iyo ku dhaqankeeda iyo taxkiimkii shareecada oo la oogayo, kullu daalik waxa weeyaan dowladduba waxay tahay gebigeeduba waa diintii oo shaqaynaysaa, diintii bay u halgamaysaa. War maanta wixii oo dhanna markaa hantidii ummadda lagu tafriiqiyo lagu bixiyo, maanta yaan la siinin maxaan ku dhahdaa nolol iyo kaabe iyo markaa in ummadda markaa diinta si ay u hirgeliyaan dadku u bartaan lagu guneeyo, iskaba daaye. Waar kuwaa saahidiinta ah ee nolosha adag iyo faqriga iyo suhdiga ugu sabraya inay dadka diinta baraan oy dacwadda islaamka faafiyaan, haddee maa la iska nabadgeliyo farahun laga qaado, bangina yaan wax laga siinin, ciidina yay kafaalo qaadan, waxna yaan la siinin, bal maa laga hadha un. Iyagaaba Ilaahay qaar u diray oo u tabarucaya ummadooda inay diintii baraan si aanay diintii markaa u baabi'in oo ummaddu aanay halaag ugu dhicin haawiyada adduunya aakhiraba ah ee ka badbaadinaya, maa laga hadho ee wixii alqaabtay gaaladu u soo samaysatay, ee gaaladu samaysatay. Maxaa dhi waraabihii wanka yar ku yidhi kal horaad iga gardaraato ceel baad iga dhooqaysa, kal hore maan jirin, suu adigu haddaan jirin aabbahaa baa jiray. Yani waraabo waa ka adagii wanka, sabab buu samaysanaya soo ma? Gaalo way ka adkaatay, dabeedna sabab bay kuu samaysanaysaa inay ku disho markay doonayso, kun waxbay kuu samaynaysaa, waxaasaa jira caynkaasaa jira, waxaasaan la dagaalamaynaa, waxaasaa kaa irhaab argagixiso, waxaan balaayay soo samaysa soo maaha. Waayo waxa la yidhi maxaa lagu garanaya argagixiso inuu qofku yahay, bal noo sheeg. Dabeedna waxay qawaaniinta waxay markay kuwan ay tababaraan dee balaayadan shayaadiinta ay tababaraan, waxay dhahay ninku salaanta wejiga waa inuu sujuudi ka muuqato, haye, khamiisku waa inuu kubka taagan yahay, haye, xataa laftaa bidixda halka gaadirta lafta waa inay gaatir noqoto shafka geeloo kale ah sida salaanta oo kale, waayo uu sujuud iyo salaad badan yahay buu yidhi. Amaaraad wada caynkaasoo kale waa inuu gadh leeyahay, gadh waa inuu leeyahay, heesaha waa inaanu dhegaysanin, heesaha iyo muusiga waa inuu ka xanaaqo. Calaamaad baa lagu tiriyey. Waayo irhaabkaad sheegaysaa annaga waxa weeyaan waa cibaadaadka iyo shicaaraadka iyo sunnihii rasuulka. Irhaabkuma wuxuu ku soo guray uun inaad markaa astaamaha iyo shicaaraadka diintayada uun aad la dagaalantaan. Dee wax caqli la baan jirin markaa adduunyada oo odhanaya war waxaad noo diraysaa dee dadkoo dhan baa wada ummaddu waa wada muslimiin, wax sujuuday iyo wax khamiis gashaday iyo wax guntiga gaabiyay iyo wax gadhlaba way leeyihiin. Maxaa markaa waxaanaad noo diraysaa waa maxay? Ma wax kiis gaara kaa galay maad noo dirtid oo dhac kiis buu kaa galay, bunduq buu sitaa iyo ban buu sitaa iyo dee kuwa u dir bunduqiyo haddaad xu dirayso iyo kuwa sita waxa, laakiin nin gadh la soo raadiya, nin wejiga salaan sujuud kaga taalla soo raadiya, mid masaajidka ku dhex fadhiya muxuu ka dhex qabanaya, masaajidka shanta waqti ku noqda muxuu kaga noqnoqonaya, kuwa soo sahamiya. Dee waa si in lagu dilaa la doonaya markaa diintana loo baabi'iyo. Diintuna baabi'i mayso ilaa ninka xambaarsan laga takhaluso. Gaala markaasay ogyihiin ninka markaa xambaarsan laga takhaluso. Markaa Wadaadkana hoor loo saaro ummadda, wadaadka daaciga maarata dadka wax baraya hoor baa loo huwinaya, soo ma arkaysid? Marka waxaa la doonaya bulshadu inay tidhaahdo ilayka canii, waa kii caynkan ahaa, waa kii sidan ahaa, wadaad iga leexo, hay soo dhowaanin, wixii la sheegayaa tahay. Dee waayahay, horar iyo waraabaa kuu yeedhaye, dee meeshuu ku geenaye isagu iyo wuxuu kuu dhaqayo adigaa arki doono weeyaan. Warawa alimaam, imaamku waxaa wariyey athiqa alxuja alkhadiib, ninka intaasoo sifa isku darsaday, imaamka hiqada ee xadiidkiisa lagu kalsoon yahay ee xujada markaasi ee la xujaystay, Khadiib Albaqdaadi la yidhahdo, can Abi Bakr ibn Abi Maryam buu ka wariyey. Qaala wuxuu yihi: kataba Cumar ibn Cabdilcasiis baa qoray ilaa waali Xims, waaligii markaa meeshan Suuriya ka mid a Ximse la yidhaahdo, dhulkan maanta ay gaalada Ruushka nasaarada iyo ay haystaan, calawiyiintan xune Nusayriyada ay dadkii muslimiinta ku gumaadeen, dadkii muslimiinta ay ku gumaadeen. Ximse way xorowday, laakiin yaa hoojiyey? Boqorrada saliidda leh ee khaliiska jooga ayaa hoojiyey, boqorradaasaa hoojiyey markaasi weeye. Wallaahi bilaahi, ayaamihii wuxuu cararayey Bashaar Asad, wuu cararayey, shandadu way u laalaadsanayd, inuu fakadaabuu doonayey. Aadeer Maraykanku khaliijkunbuu yimi, inamadiinan iyo dhaqaalahaad u dirteen buu Suuriya ee jabhadaha ku caawinaysaan, annagaad irhaab nagu korinaysaan. Amar bay bixiyeen, waxay idhahdeen nin kastoo dalkiisa ka tegey haddaanu bil ku soo hoyanin baasaboorko lagala noqdo iyo in irhaab lagu qoro. Sidii bay noqotay, waa la kala yaacay, soo maaha? Hadda waxa weeyaan waa kan khaliijku leh cilaaqaadkii wanaagsanaa ee khaliijka iyo ama Sacuudiga ka dhaxeeyey Suuriya. Suuriya waayo waa dowladda Ruushka maanta uu kobcsaday raafidada ee gaalada ah. Cilaaqaadkii wanaagsanaa baanu soo celinaynaa. Shalayna waxay nagu yidhaahdeen mujaahidiintu ha iska xaadiriyaan Ximse iyo Xalab, ha iska xaadiriyaan bay shalay lahaayeen. Maraykanku markuu qadaadka taabtayna ha ka soo baxaan bay yidhaahdeen. Horta taariikh baynaan akhriyeynin, ummad wax dib u milicsatana malihi wixii soo dhacayay. Waxa weeyaan maanta meeshan Ximse la yidhaahdo taariikhdun baa inala gashay, xasuusta dikriyaadka waxa maanta socdana waan ku xasuusannay. Waxa uu ku yidhi mur liahli salaax, wuxuu farayaa dadka ahlu salaaxa ee suubanaanta u saaxiibka ah, waxaad amartaa min beyt ilmaal, xagga beytilmaalka waxaad uga amartaa bimaa yuqnihi, masaariif ku filan sii, lian laa yashqulahum shay, say ummadda u islaaxiyaan ay diintiiyo dacwadda u baraan, shayna u mashquulinin. Lian laa yashqulahum waa inaanu mashquulin darteed shay can tilaawati alqur'aan, dadkaa saalixiinta qur'aanka akhriskiisa waxba yay ka mashquulinin, yay shaqo tegin ee ha u faaruqaan. Wamaa xamaluu min alaxaadiis, iyo wixii ay xambaarinay sidaan axaadiistii rasuulka yay ka mashquulin, kaas ha akhriyaan, dadkana ha baraan. Ihtimaamuhum bitacliimi awlaadihim, haddaba siduu ugu dadaali jiray awlaaddiisa inuu wax baro, dadku guud siduu wax u barayay waynu arkayna, awlaaddiisa siduu wax u barayay. Lam yaktasir ihtimaamuhu, lam yaktasir ihtimaamu Cumar bn Cabdicasiis, Cumar bn Cabdicasiis dadaalkiiyo muhiimadiisa kumay soo gaabanin bilcilmi calaa hada alqadri, inuu cilmiga qoridiisa iyo baridiisa ummadda uu ku dadaalo qadarka intaa leeg, calaa cidami shani, iyadoo waliba arrinkaasi uu yahay arrin shanigiisu weyn yahay. Walaakin kaana namuudaja, wuxuu noqday tusaale misaaliyan xagga markaasi misaalka laga dhimbiil qaato ama lagu tusaale qaato fii tarbiyati abnaahi, ubadkiisa siduu u rabeeyey tusaaluu dadka kale u noqday. Oo muxuu ku rabeeyey? Cala alcilmi wa xubi alculamaa, cilmiga ayuu ku rabeeyey, culimada jacaylkooda ku rabeeyey, wa tawqiirihim, iyo culimada la weyneeyo. Iminka waalidiintu waxay u badan yihiin kaasoo maad aragtid iyo masaajidkaasoo ma aragtid, ixdar ixdar minhu, ha u dhowaanin sheekha, ha ag fadhiisanin, yaan lagugu arkin masaajidka albaabkiisa adoo gelaya, yaan lagu arkin. Waxaa la nacaysiyey culimadii ayaa la nabcaysinaya. Markaasi waxa weeyaan dee meelo kalea loo diraya, marka luqada gaalada lagu baranaya iyo kubadda iyo meelaha cayaar, kubadda iska soo cayaaro, aglaska iska soo dhigo oo masaajidada isugu dhowaano, masaajidada waxbaa fadhfadhiye, irhaab baa fadhfadhiye ee la odhanaya. Isagu yuu jeclaysiinayaa cilmiga iyo culimada xambaarsan, iyo culimada xambaarsan si cilmiga looga shubto in la ixtiraamo oo la tawqiiriyo, si karaamo iyo barako iyo duco, karaamo maxaan uga jeedaa, duco iyo barako looga helo cilmiga laga qaadanayo. Haddii laakiin culimadii la hiifo, waxaad arkaysaa maanta adduunyada daalibulcilmi nin sheekha wax ka baranaya markuu ka dhergo intuu ka kaco ayuu isaga la daba joogsanaya radin iyo naqdin iyo ceebeyn iyo dhaleecayn ee adduunyada marta ka jirtaa. Leanna waxa weeyaan culimadii waxay noqotay waxa weeyaan markaasi shay la haydaartaynayo, waa geedka marka la doonayo midho laga soo ritana dhagaxa lagu shiidayo, haddana marka la doonayo midho laga gorto dhagax lagu shiidayo, saasoo kale ayay noqdeen. Watabaca alijraa'aat, watabaca ijraa'aat, waxa uu markaa raacay ijraa'aat Macnaha markaa process iyo tallaabooyin tacliimiya xagga waxbarashada ah, xagga waxbaridda baan ujeedaa. Jacala minhaa manhajan, taasuu markaa ka samaystay manhaj jadiiran xaqiiqo ku ah, yulabi inuu ka jawaabo xaajat annaashi, barbaarka ilaa almuslim ee muslimka baahidiisa inuu ka jawaabo. Manhaj buu sameeyey xagga tarbiyada tacliimta. Wa kaana yagris fii abnaa'ihi, wuxuu caruurtiisa ku talaalayay xub alcilmi, cilmiga inay jeclaadaan mudda siqar, mudda siqar, markay yaryar yihiin laga soo bilaabo. Cilmigii kitaabka iyo sunnaduu jeclaysiinayay. Maanta maxaad ilmahaaga jeclaysiisaa? Ingiriis iyo fiisiya iyo waxaan loo fadhiyin. Waxaad leedahay luqada lagu ceesho, adduunyadu ku noolaato ee la isku kaashado lagu horumaraa, waa taa faranjigu hayo, taa soo bara markaasi weeyaan. Dugsiyo kiristaanku ay dhigaan baa Hargeysa ku yaala. Markaasaa waxaa maalin dhexdii ahayd fashilmay beebalka ay ku dhex faafinayaan. Waxaa u doodaya kuwa awlaaddooda keensaday qaar ka mid ah. Qaar baa waxaan ka maqlayay wixii Yurub loo doonan jiray baanu halkan ka helnay. Yurub maxaa loo doonan jiray? Dee waxay gaala hayso, manhajkii gaala hayso soo maaha, kii baanu halkan ka helnay. Dooni mayna waxay wadaadadu sheegayaan, hanaloo nabadgeliyo, kaasaanu doonaynaaye. Beebalkiina wuu faafinaya. Wataa markaasi weeyaan maanta cilmigaad jeclaysiisay waa noocma. Wayatacaahadhum, berina farta dhexda ka qaniin. Markuu mulxid noqdo balaayo kalena ka soo baxdo, hadhow farta dhexda ha ka qaniinin markaasi weeyaan. Beri baa waxaa dhacay, malaa baan ka sheekeeyey qisadaa in fara badan. Inan ayuunbaa Ilaahay jeclaysiiyey qur'aanka iyo masaajidka iyo culimada. Culimada qur'aanka xifdisiiyey. Ninka waalidka wuu u yimaadaa, inanka wuxuu dhahdaa ha gelin masaajidka, qur'aankana ha baranin. Waa uu yarki waa maqli waaye. Macallinkiisii buu u yimi qur'aanka bariya masaajidka fadhiyey. Suu yidhi, maxaad inankayga iga baranaysaa halkan masaajidka ugu yeeraysaa qur'aanka u baranaysaa? Indhuhu candhuuf ka buuxiyey. Mar dambe yaan inankayga kugu arkin buu yidhi, adigoo u yeedhay qur'aanka baray. Wuxuu yidhi, Ilaahay ha ku jaseeyey buu yidhi, jasaaka Allah buu yidhi. Marka Allah ha ku jaseeyey buu yidhi, macnaha bimaa tastaxiq wey, waxaad mudan tahay. Wuu iska tegey ninkii sheekha, candhuuftiisa buu iska qaatay. Ninkii inankiisi uu masaajidka uga fogeeyo dalxiis buu daray Faransiiska. Inanay markaa nin ay ninkan waalidkaa walaalayihiinna, war inankanna balka xibidha adeerka u tahay, qarashkiina waa kaa, soo dalxiisi Faransiiska. Masaajid baa looga taag waayey. Inankii markii uu tegey Faransiiska uu tegey, ninkan kale waa iska musrif, huteelada ayuu iska tagaa gaalada. Deedna inankii yaraa uu isagana maalintii dambe ku faralaabay. Inanku waa xaafid multasim ah, salaaduu tukanaya. Xoogaa markuu kolba ku celceliyey naaga qaaqaawan iyo meel khamri lagu cabayo, naagihii khamrigii labadiiba uu taabtay inankii, meeshii buu ku fidnoobay. Beri dambe ayuu markaa u diray fiise ay ku soo dhoofaan. Maalintii uu madaarka kaga hortegey inan cad oo qurux badan oo nuurka iimaanka ka baxayo oo u eg maxaan ku dhaha laambada ayaa ka tegey. Inankii oo kala golongolay oo baaba'ay oo bedelmay oo madoobaaday ayaa u yimi. Deedna ninkii buu ku bilaabay walaalka ahaa inuu maxaad ku samaysay inankaygii, maxaad ugu canaanaysaa buu anigu meeshaad geysay dee wixii lagaga dhaqmiyo ku dhaqmo, maanaa ku yidhi gey buu yidhi. Deedna waalidkii buu u yimi in masaajidka u diidanaa. Inankii khamre iyo wax baas buu bartay, lacag buu doonayaa. Mar walba odayga keen buu leeyahay, akhbaaraduu tegaya, keen lacag, keen lacag, haddii kale waa ku dilaya. Lacagtuu iska siiyaa, faqri buu kaga dhigay. Way u shaxaa tagaan odaygii habarti si ay u siiyaan wuxuu doonayo, ay uga nabad galaan. Maalintii dambe waxba ka waayey, labadiiba halkaasuu ka dalooliyey. Odaygii lahaa maxaa masaajidka ugu dhigaysaa, bartaasuu midi ka geliyey, islaantiina halkaasuu midi ka geliyey. Ninkii wadaadkii candhuufta intaanay arrintaasi dhicin buu horta u yimi culimadii, suu waan idinku gefay berigiie, inankii mar labaad tarbiye u celiya. Waxay dhahan annagu imika waxba kuma qaban karna, inanka faruu ka baxee, ilaahaaga markaasi u toobad keeno, alla bari bay ku yidhahdeen, annagu waxba kuma hayne. In yar dabadeedna markii arrintaasi dhacday labadiiba dhuuntuu ka muday, labadiiba wuu dilay. Hadhowna caaqibadu caynkaasay noqonaysaa. Marka horena masaajidka iyo cilmiga iyo kitaabka iyo sheekha ayaad ku diraysaa, hadhowna waxaa lagu odhan doonaa mid kalea wuxuu noqday waxaan la garanayn, waxaan lagama sheekeyn karayn. Waxaan maanta la sheegaya adduunyada fasaahadiya waa Soomaali weeyaan, jeelasha laga buuxiyey iyo waxaan ay ku sugan yihiin dad baana dhalay oo ku abtirsadaan may dayaceen. Waxaa laga yaabaa in Ilaahay ku abaalmariyey dadkii dhalay, niyadooda Ilaahay ku abaalmariyey iyo nacayb ay diinta u hayaan. Waxa weeyaan haddaba ikhwaani fillaah, isagu wuxuu jeclaysiiyey cilmiyow maxaa tahay? Waa kitaabkii iyo sunnadii iyo culimmada xambaarsan. Wayatacaahadum biricaaya, wuxuu kula dadaalay markaa yatacaahadum, aad buu ugula dadaalay biricaaya dhowridooda, walcinaayati iyo tixgelin uu siiyo. Famaa huwa maba aha markaa yucallimu inuu markaa baro ibnahu Cabdilmalik. Fahaa huwa dhe maxaan meesha, fahaa huwa waa kan Cumar bn Cabdilcasiis yucallimu ibnah, inankiisii buu baraya Cabdilmalik la odhan jiray, nin caalim oo taqiya buu ahaa, mustashaar buu ahaa aabbihii markuu mamlakada qabtay, siduu ula talin jiray inaga soo marnay.
Cabdilmalik ayuu markaa wax baray mundu asbax, laga bilaabo waqti uu ahaaday yujiidu alkalaam alqiraa'a, hadalka markaa wanaagsan ku akhri kara, hadal dhammaystiran qiraa'ada, wa bacda alqur'aan, qur'aankiina bar buu xiftiyey, qiraa'ada marka wax la akhrina wuu karay. Halkaa markuu gaadhsiiyey, qabla an yadfaca bihi lilmucallimiin, inta aanu mucallimiinta u dhiibin ayuu horta intaas soo baray. Wayaquulu lahu, wuxuu ku leeyay ibnu cammihi Cumar baa markaa waxaa ku yidhi, inadeerkii baa ku yidhi fii daalika, inankan siduu la dadaalayo arkay suu kala hadlay, wuxuu dachu, war inankan waa dhibtay, iska daa, yalcab maca sibyaan, inankan aad kontarooleysa, aad kula dadaalayso un tacliimta iyo tarbiyada caruurta ha la cayaaray, ila waa caruure. Famaa zaala diflan, weli waa ilmo yar ee muu korin, ee daaha dhibin, carruurta ha la loole. Fa akhada Cumar biyadi, ninkan ilmaadeerkayiin buu gacanta qabtay. Wa qaala lahu, wuxuu ku yaa bunaya, wiilkay, kun caaliman, amaba wiilkiisa, yaa bunaya, wiilyarahaygow, ama inankiisii buu leeyahy, kun caaliman, waxaad noqotaa caalim wax garanaya. Fain lam tastadic, haddaanad keri karin caalim noqoto dadka wax baraya isagu, fa mutacaliman, kii wax baranaya noqo. Labadaa wax ka dhexeeya waa maxay? Waxa weeyaan waa hamju ricaac weeyaan, waxaa waxba kama jiraan, xaydho weyn baa la dhaha. Waxaa qof wax baraya iyo qof wax baranaya mooyaan, ummadda kale wax jira maaha. Marka walamaa idma'ana, markii uu si fiican ugu kalsoonaaday ee uu xasilay ilaa anna baniihi, ubadkiisu, qad akhaduu, inay qaateen, xadahum, nasiib waxay lahaayeen, min atarbiya almustaqiima, tarbiya toosan markuu arkay ubadkiisu inay nasiibkooda ka qaateen fii beyt alubuwa, gurigii aabbahooda ay ku barteen tarbiyada alqawiima, midoo markaasi aad u quman, alcaliima, cilmina ku hubaysan. Wa usisat akhlaaquhum, dhaqankoodiina lagu aasaasay calaa taqwa, taqwada Ilahay, amarka Ilahay raacaan, wixii u diiday Ilahay ay ka tagaan. Wa tasharabat nufuusuhum, naftooduna sharaabtay xuba alcilmi watacalum, cilmiga iyo barashadiisaba. Ikhtaara lahum, wuxuu u dooray mu'adiban, nin oo edbiyo, caaliman oo cilmi leh, taqiyan, oo waliba taqwo badan. Ee iskaga geeyun maaha, waxay u geynayaan bahal musrif ay ardaydooda u geynayaan, oo faasiqa oo faajira oo mudakhina oo qiijinayo, sigaarka cabayo, qaadka cunayo, bilaayo cunayo, wax kale haddaanu ku darsan ayay macallin uga dhigayaan. Ardaygaa muxuu soo baxayaa marka? Dee sobolkaasuu soo baxaya. Ka daro dib dhib bay noqotay, kiristaan bay u geeyeen, macallin kiristaana, kuwii kiristaanka ugu xumaa weliba kuukuyadii iyo kiiniyaankii iyo ugandhiiskii iyo xabashigii bay macallimiin uga dhigeen. Marka iminka la leeyahay intanaa diinta ka baxay, inantii jaamacaddaa dhiganaysaa diinta ka baxday, waa kuwii gaalada, inankii iyo inankii kale halkan dhiganaya mulxid noqday oo diintii laga saaray. Gaal baad u geysay, macallin baad uga dhigtay, maxaad rabtaa inuu ku shubo? Bal ii sheeg waxaad rabtaa inuu ku shubo. Sow ruuxda kufriga uu xambaarsan yahay, afkaarta hadaamkee diinta la dagaalamayso isagoo haya inuu sharaabsiiyo ma dee waayo. Haddaba falaa talumana ilaa nafsak, waxaad ka aragta adiga naftaadunbaa canaananaysa, cid kale canaanin maysa, adaa markaa isugu wacan warkaa weeya do. Laakiin kharaab tahay adigu dee diin la'aanta waddanka lahayn, dee aday kuu taallaa. Ilaahay xisaabtiisa iyo maalinta qiyaame adinkaa ammaanadii aad dayacday dee ka xisaabtan doona, halkaaba markaa iska hadhaya aakhiraba. Waa lama huraantii buu yidhi markaasi ninkii Qabaan Balxam uu dooray. Bacasa bihi ilayhim, dabeedna wuu diray. Wa arsala ilayhi, isagana wuxuu diray risaalata, waraaq buu u qoray, yuxadid lahu, taasuu ugu samaynayo markaa xad iyo xuduud, fiihaa, waraaqda dhexdeeda muxuu xadaynayaa dariiqa almuthla, dariiqada ugu fadliga badan le lita'diib ee wax lagu edbiyo. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi, fa innii anigu qad ikhtartuka, waan ku doortay macalli yahow, calaa cilmin minii, jaahilnimo kaagama sugniye, aqoon baan kuu leeyahay, aqoon xaggayga ah oo aan kuu leeyahay baan kugu doortay, bika, adiga aan kuu leeyahay aqoon waxaan kuu doortay markaa aqoontaasi inaad lita'diibi waladi, inaad caruurtayda rabaayadayso, tarbiyadayso, ood edbiso ood waxbarto. Fasaraftum ilayk, adigaan xaggaaga u soo gadoomiyaan kuu soo diray, min hayrika, ciddii kaloo dhan kaa doortay, min mawaali, aniga mawaalidaydii, waa kuwii isaga markaa mawaalidiisa ahaa ama isaguu xoreeyey wax u bari lahaa, iyo wadawi lkhaasa bi, kuwii aniga ii gaarkay cashiiradayda ahaa, dee adaan kaala doortay. Maxaad samaynaysaa? Waliyaftatix kulla ghulaamin minhum, waa inuu marka ugu horeyso markaa ku bilaabo uu ku iftitaaxiyo welad kastoo minhum ka midi bijus min alqur'aan. Markay ku yimaadaan horta mid walba jus qur'aan ay ka dhigayso, kaasoo yuthbit fii qiraa'atihi, si fiican u akhrinayo oo qiraa'adiisa qira'a sugan ka dhigayo. Fa idaa faraqa, markuu dhammeeyo qiraa'ada, markuu dhammeeyo, xaggee loo jeedinaya haddaa? Waxaa loo jeedinaya nusa saaca, nusa saaca taga la dhaha, soo maha? Nus saacadu muxuu ka dhigaya? Fa idaa faraqa, mid walba markuu juskiisa dhammeeyo, tanaawala qawsa, waa inuu markaasi uu laaco u qaato qaansadiisii, wa nabla, iyo leebkiisii, Wa kharaja lirami, halkaasaa loo baxayaa, waa la dhugtamaya. Halkee loo baxaya? Halkaasaa loo baxayaa, waa la dhugtamaya markaasi weeyaan. Markaasaa la samaynaya. Halkaa ha u baxaa buu yidhi. Marka bal u fiirso, wuxuu yidhi marna xiisadda qur-aanka ha dhigtaan oo jus qur'aana ka dhegayso, marna intay leebka qaataan halkaa bannaanka geyso dhoogu dhigto, ha ku dhugtamaan buu yidhi. Marka ha ku dhugtamaan, ha ku dhugtamaan. Waxaan xasuusto waxaa ka mid a yacni digriyaadkayga soo galay, waxay samaysatay garoon kubadeed yar carruurta ku cayaarsiiso, soo ma? Madrasadu maxay soo iibsaa? Ardayda kubad bay u soo iibsaa. Ay ardayda kubad bay u soo iibsaa. Bani xaramka tagnay, niman macallimiin iyo waxbaan wada soconay, ehel aanu saxaabo nahay. Dabeedna nin saaxiibka ee wadaad ay guri kubadaa baayacaya. Oo limaada maxaad kubadaa u baayacaysaa? Wuxuu malcaamadii qur'aankan u geynaya kubado. Xaramkaa timi, kubad baad ka qaadaysaa, markaasaad malcaamadii qur'aanka u geynaysaa. Yaa Allah, aryaa subxaan Allah. Kadaa baan ku idhi doodiina dhex martay, annagii rafiiq ahayd baa kala dudi gaadhnay. Wallahi waan ku suganay inaan kala dudno, doodii nagu dhex martay markaasi weeyaan. Marka waxa weeyaan qaswul fikrigii baa ka soo dhaadhacay wadaadka. Muxuu samaynayaa markaa wadaadkii mucallimka ahaa? Waxay gaaladu kula dadaalayaan ay kaga mashquuliyeen diin iyo adduunyaba dhallinyaradii muslimiinta ayuu isna usii xaabada kusii horinaya oo usii wadaa markaasi weeyaan. Waana ka siman yihiin, maha cid gaara ciddaan sheegaya, anu cidna gaara uma jeedee, waa wax tusaale ah in laga siman yahay, ana laga siman yahay markaasi weeyaan. Sidaasuu markaa yidhi ku rabee khadwada raac. Ardayga muxuu soo baxayaa? Wuxuu odhanayaa markaa wuxuu noqonayaa qaari'an caaliman mudariban jundan min junuud araxmaan ayuu noqonaya, soo ma? Dowlad islaamiya askari u baahan mayso, daalibal markaa cilmiga qur'aanka xambaarsan waa mudarab, soo ma? Waa mudarab, halkuu dhigaya shiishka cidina dhigi mayso. Dowladdu markay gurmad berri u baahatay tidhaahdo yaa laljunuud, yaa laljunuud, junuudkeena dee waa kuwii diyaarinay, waa kuwan. Kubad baad bartay, berri toole markuu xabashigu dalka kaa faromaroojiyo, aryaa ciidamaysiya, adduunyada hay soo gaadho, adduunyada ku soo gaadho. Markaa adduunyada ku soo gaadho, ila dadkaaga umaad rabaynine. Siyaad Barraa idin dhaamay oo ceel jaallayaal u diri jiray, kii Siyaad Barre aa idin dhaamay oo isagoo hawsarkana Ruushka ka soo gurtay, ceel jaallayna ardayda u diri jiray. Idinka qoriga aar aaryuda ha idinka celiya, wax hadhow cadow ha idinka celiyo, ila qoriga buntuqara ma haysataane. Daasadii xunxumaa jabhaduhu isku leynayeenna way raabaqeen, waxba kama yaaliin. Aryaa wadaadu casharkaaga dhigo, maxaa siyaasaddii hubka ku geliyey? Waay marka sidaasuu markaa siiraynu dhigaynaa, dee siiradii baa meesha nala gashay, inuu iska daynaa marka. Wadalla iska daabana lagu yidhi, laakiin ma daynayno. Wadalla waxa uu ahaaday yutaabicu abnaa'ah, ubadkiisii buu markaa cagta cagta u saaray. Wayatacaadamu ku dadaalaya biricaaya, inuu dhowru ilaaliyo. Wayusadidu khudaam, tallaabo kastay qaadayaan buu doonaya inuu tawjiiyo xagga xaqa. Wayuwajihum u jihaynaya inay markaa dariiqa toosan raacaan. Fakataba ilaa axadi abnaa'i, ubadkiisii mid ka mid ah ayuu u diray. Yaquul wuxuu leeyahy: yaa bunaya ixdar surca. Asurca haddii la yidhaha waa ninka wax legdaa, surcatuna waa ka isaga la legdo, waa bira sukuunteeda markaa waa kii la legday, fadxaysan tahayna waxa weeyaan markaasi waa ka wax legda hadiyo gorale, saadkuna waa daminaysaa. Yaa bunaya ixdar surca, waxaad ka iska ilaalisaa in lagugu legdo cala alqafla, shayga qaflada la yidhaha, cala alardi ma odhan, cala alqafla buuri, in lagugu dul tuuro taa. Oo hadday dhacdana waa xiina laa tustajaabu dacwa, baryo laga aqbali maayo, qaflad baa ku haysa, laaqi baa tahay, laahiyo qalbigiisu maqan yahay, madaa baryo laga aqbalayo. Walaa sabiila ila arajca, weliba rajo lagama qabo badan dariiq loo maro laabasho. Walaa taqtaranna, hana ku degsoomin biduuli alcaafiya, in badan Ilaahay ku cafiyo, caafiyadaad haysato ha ku degsoomin. Fainamaa huwa ajal, waxaad haysataa waa ajal, cimri go'an baad leedahay, laysa duuna faraaq, ajashaada inta ka horaysa dhammaansho ma jiro oo dhammaan maysid. Walaa bacda an tastakmilahu baqaa, laakiin ajashaadu markay dhammaato baaqi noqosha kuuma hadhayso. Wa qaala libnihi Cabdilcasiis wuxuu ku uhi: yaa bunaya, wiilkey, idaa samicta kelima min imri'in muslim, haddaad qof muslima ka maqasho kelmad, falaa taxmilha, ha ku xambaarin calaa shay, shay oo min ashari, kelmadda dhinac xun hawla kicin. Maa wajadta laha, intaad kelmaddaa u helayso, maxmalan cala alkhayr, meel wanaagsan oo lagu xambaaray intaad u helayso khayrka ka mid a. Walaalka si guracan hadalkiisa ha u qaadanin, si qurux badan soo ma haysid, weji wanaagsan soo bixi mayso, wejigaa u qaado. Cidiba isma dishan, cidinaba iska hor timaadeen haddii arrintaas dhici lahaa. Caynkan u jeeda sidan uu yidhi dhinaca laga rogaya kelmadda ninka xataa markaa sheekha ama mudariska uu dhigayo ayaa 100 tafsiir loo samaynayaa, la sajilayaa, la qorayaa, berigii caynkaas yidhi, maalintaana kelmaddaas yidhi, kelmaddaas waa loo ururinayaa.
Tobanaan majlis marka kelmaadkiisii la ururiyo, la ururiyo, la ururiyo, hadhowta loo yeedhaya, maxkamad baa la geynaya. Maalintii kelmadaasaa tidhi, waxaas aad uga jeeday, waxaan uga jeeday qalbigayga dilaacisay kelmaddaana, waxaas aad uga jeeday, waxaan uga jeeday, yaa kuu sheegay? Subxaan Allah. Waa dhinaca xunun u qaad, xagga xunun ayuunbaa loo qaadaya, wanaag looma qaadayo. Wabalaqahu, waxaa soo gaadhay Cumar, ana ibnan lahu, wiil uu dhalay, ittakhada khaatiman, kaatun buu samaystay. Washtaraa lahu, wuxuu u soo iibsaday kaatunka fasan, guluubka faskee la geliyo, bialfi dirham, 1000 dirham baa unu soo siistay faskii keli ahaa. Fakataba ilayhi, Cumar baa u soo qoray, qaa'ilun xaalu leeyahy: amaa bacdu, warkaa iyo iftitaaxa dabadii, faqad balaqanii, waxa ay soo gaadhay, annaka ishtarayta, inaad iibsatay, fasan bialfi dirham, hal fas oo kaatunka lagu xidho baad 1000 dirham siisatay. Waxaan ku leeyahay buuri, fabichu, faskaa qaaliga 1000-ka dirhama iibi, waa ashbic bihi, oo ku dhergi, alfa jaayic, 1000 qof oo muslimiina, mid walba dirham baa dherginaya, u qaybi oo ku dhergi. Wattakhid khaataman min xadiid, hal khaatamoo xadiid bir ka samaysana samayso. Waxaanu soo maraynay oo dirham keliyata ah, halkaad 1000 aad siisatay. Waktub calayhi, ku qor, raxima Allahu imra'an carafa qadra nafsi. Waxaad ku qortaa kaatunkaaga, ku duldhigtaa, Ilaahay ha u naxariisto addoon gartay nafteeda qiimaha iyo qadarka ay leedahay.